Horta Somaliland sababta loo ictiraafay dee maaha arrin, maxay ahatay, waa bilaadantinimo iyo charity iyo wax noocaasa maaha. Ahmiyad bay u leedahay caalamka. Waxay kamid tahay, maxaan ku dhahdayey, dowladaha kursiga rasmiga ku leh UN ta qeybta Security Councilka, in ay nagala shaqeeyaan dhinacyo fara badan oo ah, maxay ahatay, dhinaca waxbarashada, caafimaadka. Ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israel runtii waxa weeyaan waxyaabo fara badan ayay ka faa'iideysaa. Marka ugu horeysa waxa weeyaan inaynu fahano in dowlad madax bannaan ay ku ictiraafto inaad tahay dal madax bannaan ahmiyadda ku jirtaa waxa weeyaan dowladdaas waxay ictiraaftay waxa weeyaan inaad leedahay soohnimo cad, inaad leedahay dhul, maxay ahatay, waadax oo qayaxan oo adduunka u qayaxan. Waxay ictiraaftay inaad leedahay bulsho rasmi ah. Waxay ictiraaftay inaad tahay dowlad shaqaynaysa oo la falgeli karta dowladaha kale ee caalamka. Isla markaana waxay ku ictiraaftay inaad tahay dal markaa, maxay ahatay, la siman dalkaas. Markaa so waxa weeyaan ictiraafka ay Israel ictiraaftay Somaliland waxay ka dhigan tahay in Israel iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo siman. Taa macnaheeduna ay tahay in Somaliland markaa, maxay ahatay, dowlad ahaan iyo dal ahaan ay tahay meel ka mid a ama dal ka mid ah bulshada caalamka ama dalalka caalamka ay tahay meel ka mid ah. Taasi waxa weeyaan runtii shuruudaha lagu ictiraafo dal madax bannaan oo jira. Waxaa laakiinse intaa dheeraanaya in, maxay ahatay, Somaliland ay noqonayso entity ama, maxay ahatay, dal sharci ah oo, maxay ahatay, la macaamili karaa dalalka kale. Waxaa kaloo iyadana, maxay ahatay, meeshii ku jirto oo faa'iido ah in Somaliland ay markaa, maxay ahatay, geli karto heshiisyo caalami ah oo markaa, maxay ahatay, shuruucda loo raacayo caalamka ee dowladaha markaa, maxay ahatay, dee caalamka kamid ihi ay ka heshiis ka yihiin. Maxaan ku dhahday, sida kan iminka, maxay ahatay, aynu ognahay ama soo baxay inay Somaliland ka qayb noqonayso oo ah heshiiska la yidhaahdo Abrahamic Accordska oo ah heshiis caalami ah. Waxaa kaloo imanaysa in Somaliland ay si sharciya uga qeybgeli karto hay-adaha caalamka, maxay ahatay, kuwa nabadda ilaaliya, kuwa dhaqaalaha iska kaashada, kuwa, maxay ahatay, iska kaashada dhinaca isbedelka cimilada iyo deegaanka, kuwa iska kaashada la dagaalanka argagixisada, waxyaabo fara badan oo, maxay ahatay, hay-ado fara badan oo caalami ah oo noocaasa in ay kala, maxay ahatay, qeyb qaadanayso si markaa dal jira oo sharciyeysan oo, maxay ahatay, la ictiraafsan yahay. Waxyaabaha kale waxa weeyaan Israel waxay ka mid tahay dowladaha runtii ugu saameynta badan caalamka maanta aynu joogno. Waxay ka mid tahay, maxaan ku dhahdayey, dowladaha kursiga rasmiga ku leh UN ta qeybta Security Councilka. Sidaa darteedna waa dowlad leh asxaab fara badan oo weliba asxaab ah, maxay ahatay, asxaab saameyn leh oo powerful ah, dhinac dhaqaale, dhinac amni, dhinac siyaasadeed. Waxyaabahaas oo dhan macnaheedu waxay tahay maadaama iyadu ku ictiraaftay, ay kuu ictiraaftay dhigeed inaad tahay, inaad adiguna inay markaa, maxay ahatay, ka dhaadhiciso asxaabteeda powerfulka ama saameynta leh inay sidaas oo kale ay, maxay ahatay, iyaguna ku ictiraafaan oo ay kugu, maxay ahatay, kula macaamilaan si dowlad ama dal dhigooda ah. Taasi markaa waxa weeyaan waa dowlad ka dowlad. Haddaynu hoos ugu soo dhaadhacno shakhsiyaadka aniga iyo adigoo kale iyo bulshaweynta reer Somaliland, maxay ka faa'iidayaan? Waxaynu ka faa'iidaynaa 34 sano ka bacdi dalkeena waxaynu helaynaa in, maxay heetoy, ay inoo yimaadaan shirkado maalgashi sameynaya, shaqa abuur uu bilaamayo, aynu wadamada ina ictiraafay iminka Israa'iil baa ka laakiinse waxaan rajaynaynaa ama ay, maxay heetoy, runtii xaqiiqadu tahay inay qaar kalena imanayaan in ay nagala shaqeeyaan dhinacyo fara badan oo ah, maxay heetoy, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, waxyaabaha asaasiga ah ee sida maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wadooyinkii, waxyaabaha kobcinaya dhaqaalaha dalkaas, beerihii, teknolojiyadii. Waxa ugu muhiimsan oo ah amnigii, because qof kasta oo reer Somaliland ah inuu si, maxay ahaytoy, fiican ugu gamco inuu amni jiro, ammaan uu yahay, cidi aanay soo weerarayn, Maxay haytoy, dad u heelan yihiin dowladiisa iyo dowlado kaleba si ay markaa u sugaan ammaanka dalkaas, looga sugo waxyaabaha argagixisada, cidaha argagixisada ah iyo ciddii kaste, maxay haytoy, cadowka ah dalkaas. Waxay ina siinaysaa fursad inaynu maaragtay inaguna si madax bannaan oo xorriyadu ku jirto, ammaanad iyo damaanadi ku jirto, inaynu u howlgalno, meel kasta uga shaqaysano. Waxaa kaloo jirta oo aada iyo aada u muhiima runtii, 34 sano markaynu leenahay buu dalkani jiray. 34-kaa sano dadkii dhalinyarta ahaa maanta 34 jirka iyo 35 jirka iyo, maxaa ahaatay, wixii ka yarba ee ku dhashay ee ku koray ee fursad aan u haysanin caalamka inay meel uga baxaan, waxay helayaan in baasaboorkii wadankooda loo ictiraafo. Saa darteedna ay, maxay ahaatay, u safri karaan meel kastay doonayaan, iyagoo u safraya arrimo shaqo, iyagoo u safraya arrimo waxbarasho ama xataa arrimo dalxiis iyagoo u safraya. Marka waxaa soo kordhaysa xorriyad dhinaca dhaqdhaqaaqa ah iyaduna. Waxyaabahaas oo dhan ayaa shakhsiyaadka muwaadiniinta reer Somaliland usoo kordhaysa. Dowladna waynu sheegnay waxaa usoo kordhayso, dowladihii caalamka ayaynu dhigoodii noqonaynaa. Marka ahmiyaadka noocaas ah ayaa, maxay ahaatay, soo kordhaya insha Allah. Horta Somaliland sababta loo ictiraafay dee maaha arrin, maxay ahaatay, waa bilaadantinimo iyo charity iyo wax noocaasa maaha. Ahmiyad bay u leedahay caalamka. Ahmiyadda ay caalamka u leedahay, inaguna caalamku inaynu ictiraafo ahmiyad weyn baynu, maxay ahaatay, u leenahay iyo baahi weyn runtii. Marka waxaa la iswaafajinayaa Somaliland maxay caalamka inta kale ay, maxay ahaatay, siin kartaa ama usoo bandhigi kartaa ama u faa'iideyn kartaa, iyo Somaliland maxay ka faa'iideysaa caalamka. Markaa weliba dalalka, maxay ahaatay, ictiraafay. Dalka iminka Israa'iil oo kale haddaynu soo qaadano, Israa'iil meelo badan bay ku tahay ku horumarsan tahay. Waxaana ugu horeysa runtii dhinaca amniga iyo ammaanka, oo waxay leedahay ciidan adag, difaaceedu wuu fiican yahay, aada buu sareeyaa. Sidoo kalena waxa weeyaan dalalka hubka dee sameeya ee soo saara. Waxay leedahay waxaan la yidhahdo intelligence-ka ama, maxaan ku rahday, sirdoonka caalamka number one haddaanay ka ahaynba, waxay ku jirtaa inta ugu horeysa. Markaas waa tan ku lahaana amniga in aynu, maxay ahaatay, helno damaanad amni. Ilaahay baa laga helaa, laakiinse dee adduunkan aynu ku noolnahay markay noqoto cadaawaadka kale ee, maxay ahaatay, biniaadmigu ay abuuraan, inaynu damaanadaa helno runtii, aynu helno dal number one ka ah ama caalamka ka horumarsan oo inagala shaqeynaya, faa'iido weyn bay noo tahay. Sidoo kale teknolojiyadda Israel waxay ka tahay iyaduna adduunka xagga hore kaga jirtaa. Waxay kaga jirtaa oo kale beeraha iyaguna. Dhaqaalaha marka loo eego kambaniyada waaweyn ee, maxay ahaatay, adduunka ugu waaweyn runtii, Israel iyo Maraykan waxa weeyaan iyaga number one ka ah, iyaga leh. Marka kambaniyadaasi inay intay noo yimaadaan maalgelin halkan dalkeena ku sameeyaan, imagine imisa dhalinyaro ah baa markaa ka howlgelaysa oo ka shaqogelaysa. Waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan ayaa faa'iidadu inoogu jirtaa. Inaguna dee waxaynu ku naalnaa meel aad iyo aad, maxay tahay, strategic u ah caalamka ugu ah. Waana sababta ay Israa'iilna inoo ictiraaftay, caalamka in kalena ay, maxay tahay, ugu soo jirto queue-ga inayna ictiraafto. Waana taan ku leeyahay charity maaha waxani, maxay tahay, bilaadantinimo laysuma falayo, laakiin waxbaa la kala faa'iidayaa. Waxaana aynu ah inaynu xasuusano in dalkeenu Ilaahay uu ina siiyey yahay mid runtii, maxay hatay, ahmiyadda noocaasa caalamka u leh. Inaguna inaynu wixii, maxay hatay, caalamka aynu ku biirinayno ku biirino, inaguna aynu ka faa'iidno wixii aynu ka faa'iidayno. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, adigu nin dhalinyaraa baa tahay, inta kale kula shaqeysaa waa rag dhalinyaraa. Waxaan rajaynaynaa in, maxay hatay, ay noqoto fursad dahabiya adiga iyo inta kula midka iyo inta yare inta imika, maxay hatay, soo koraysaaba inaynu ka faa'iidno. Marka dadku waxay focuska saarayaan uun hadda Israel, laakiinse waxaa xaqiiqo ah inay jiraan wadamo badan oo kale iyaguna insha Allah iman doona mustaqbalka. Marka dalalkaas oo dhan mashaariic kala nooca iyo arrimo kala nooca horumar u ah dalkeena iyo dadkeena ayaa lagala shaqeyn doonaa. Dee inaynu nahay dal madax bannaan oo la ictiraafay oo kursigoodii UN-tana soo ceshada ayaa, maxay hatay, insha Allah inoo soo socota.